Aniga oo ah magacayga Cabdo Haruun, chairmanka beesha reer Dagoodiya, waxaan halkan isugu nimaadnay maanta in aan mahadcelinna Ilaahay u mahadcelinna, Ilaahaygaasoo meeshaan nabad isugu kan keenay oo nabad naga dhigay ayaa mahadda iskale. Ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa governorga Mandheera, Mheshimiwa Cali Ibraahim Roba, taasoon uga mahad celinaynaa nafiskii uu maanta, maxay aheeday, ninkii Aadan Dhaqan ahay wasiirnimada aadsi oo kasii countiga Mandheera, asaga oo nafaaskaasna mar hore uu aan xibin ahaan u lahayn asaga na siiyey. Ilaahay ka soka asaga uuna siiyey, uga mahad celinayna. Haatana nafiska ayadoo nin walba aad siin lahay nooga gartay in haddaa annaga nagu soo celiya, beesha reer Dagoodi ku soo celiya, khaasatan uu siiya ninka Aadan Dhaqara Xaamud la yidhaaha oo nafaaskaas aad siiyey ayaan ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale, sababta ninka haddii uu ku xishmeeya xishmad dheer yahay, wuu kaa mudan yahay. Saas daraaddeed mahaddaasaan celinaynaa annaga oo odayaalkii ama beeshii odayaalkii reer Dagoodiya oo elders aan nahay oon aniga guddoomiye u ahay. Aad iyo aad aan u mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo kooba. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ana magacayda waxaa la yidhahdaa Geedi Samo Xuseen. Annagoo ah odayaashii dhaqanka reer Dagoodiye ayaa maanta meeshaan iskugu imaadnay. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan mahad u celinaynaa governor countiga Mandheera, Cali Ibraahim Roba, taas oy tahay nafaaska wasiirnimo oo hore loo siiyey, Ilaahay ka sog asagana siiyey. Haddana qaab ugu baxayba ninkii hay uu ka baxay. Markuu ka baxay haddana lagu soo celiyey, khaas ahaan sii macalinka Macalim Aadan Dhaqane Xaamud. Aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa, waad ku mahadsan yahay. Xishmadeedan insha Allah waa nagu leeyahay. Governor, waxaan ku leenahay khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay. Markaa war kaloon qabno male. Kulankayna maanta wuxuu inaan mahad celina. Khayr badan Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Aadan Xasan Cismaan, ka mid ah odayaalka Dagoodiya, Council of Elders. Chairmanku uu hogaaminaya munaasabad gaaban aan halkaan iskugu imaanay ama xifladan gaaban oon iskugu imaanay, waxaa inaan ugu mahad celinna aan ugu talagalnay Xaaji Cali Ibraahim Roba oo nagu soo celiyey kursiga maqnaay. Mahaddaas oo beesha dhan ay u mahad celinayso oon ugu wakiilnahay saaki xamaasadaysan, tolka dhammaantiisna aas ugu mahad celinaya, kana mid ah qodobadii aan kusoo heshiinay qaybahoodii badnaa oo la fuliyey. Mar labaad annagana aan fulin doono waxa aad naga soo codsato, annaga gacantayna ku jiro, khaasatan xibnaha dhiman oo countiga ood buuxisina oo wiil Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed aad wala siisina. Waa kugu mahad celinaynaa, khayr Allah isiiya. Wasiiradaasna waxaan leenahay kuwa nabad iyo barwaaqo iyo sinaan Mandheera County u horseeda Allah inka dhiga. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, mahadda Ilaahay baa iska leh. Ilaahaygana abuurtay, Ilaahaygana samaystay, isagaan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinaynaa, meeshaan waxaan isugu imaadnay mahad celin munaasabadii yar oo gaaban. Waxaan u mahad celinaynaa annagoo ahaa odayaalkii Dagoodiya, elderskiisii iyo odayaalkiisii, Cali Ibraahim Roba, governorha Mandheera. Waa mahadsantaan ku leenahay haddaan nahay beesha Dagoodiye, annagoo ka wada wakiil ee beesha. Waa mahadsantaha ayaan ku leenahay. Ayaga asaga xilka loo doortay iyo kuwa lamidka ahna waxaan leenahay kuwii guta, muxuu ahaa, xilkaas guta Allah ka dhiga. Kuwii xilkaas guta oo ummadda khayr u horseeda Allah ka dhiga ayaan leenahay. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.